Filimka The Theory of Everything waxa uu ku bilaabanaya Stephen Hawking oo ah arday cilmiga fiisigiska baranaya jaamacadda Cambridge sanadkii 1963-kii. Filimku wuxuu isku daraa qaybaha nolosha shakhsiyaadka iyo cilmi baarista Stephen Hawking. Bilowga filimka, subax maskaxdiisa iftiimisay. Stephen waa wiil firfircoon oo caqli badan oo ku faanaya fahamka mowduucyada adag ee cilmiga. Waxa uu soo bandhigayaa su'aalo cajiib ah oo ku saabsan asalka raadka kownka. Stephen oo yeeshay jacayl cusub, waxa uu kula kulmay xaflad jaamacadda dhexdeeda ah Jane Will. Jane Will, ardayd ku jirta qaybta suugaanta. Labadoodu waxay isla markiiba bilaabmaan inay isfahmaan, jacaylkooduna waxa uu noqdaa mid koraya oo farxad leh. Xanuunka ku dhacaya Stephen Hawking. Waqti gaaban kadib, Stephen waxa uu la kulmaa dhibaatooyin caafimaad, sida in uu dhaco oo ay lugihiisu isku darsamaan. Dhakhaatiirtu waxay ogaadaan inuu qabo xanuunka lagu magacaabo amyotrophic lateral, oo si tartiib ah u dili doona dhammaan muruqyadiisa, taasoo ugu dambeyn keeni doonta inuu ku xirmo kursiga curyaamiinta, iyadoo dhakhaatiirtu ku dhahayaan inuu haysto wax ka yar 2 sano oo uu ku noolaado. Kadib dhakhaatiirtu Stephen Hawking waxay u sheegaan inuu 2 sano ka badan noolaan karin. Stephen Hawking waxa uu go'aansaday inaanu niyad jabin jacaylkiisii Jane, iyaduna waxay ku adkaysataa inay weli jeceshahay, waxayna go'aansatay inay guursato oo ay daryeesho, inkastoo ay og tahay xaaladda uu ku jiro. Guurka iyo nolosha cusub ee Stephen Hawking. Stephen iyo Jane way isguursadaan, waxayna isku yeeshaan carruur, taasoo muujinaysa inay noloshooda hore usii wataan iyadoo ay jiraan caqabado fara badan oo ay wajahayaan. Stephen Hawking xilli uu caafimaadkiisu sii xumaanayo, Stephen waxa uu soo saarayaa fikrado waaweyn oo ku saabsan koonka, gaar ahaan The Big Bang Theory iyo Black Hole. Cilmi baadhistiisa iyo buugga uu qoray ee ah The Brief History of Time waxay ku kasbadaan sumcad caalami ah. Stephen Hawking oo xaaladiisa caafimaad ay sii xumaanayso, xanuunka wuu sii fidayaa. Stephen Hawkingna waxa uu ku khasbanaadaa in lagu xiro kursiga curyaamiinta. Marka dambe waxa uu waayay awoodda uu hadal ku sheegi karo, taasoo keentay in loo sameeyo aalad elektaroonig ah oo codkiisa dib ugu soo celisa. Dhammaadka filimka, Jane waxa ay la daalaa-dhacaysaa daryeelka Stephen Hawking, taasoo keentay isku dhac iyo daal maskaxeed. Ugu dambeyn, xidhiidhkoodu wuu daciifaa, gaar ahaan marka ay soo galaan shakhsiyaad kale oo saameeya noloshooda, sida Jonathan oo daryeelka ka caawisa Jane. Jane iyo Stephen waxay isku raacaan inay kala tagaan. Stephen waxa uu noloshiisa la sii wadaa Ellen Mason oo ah gabadhii u ahayd kalkaalisada daryeesha. Filimku wuxuu ku dhammaadaa iyadoo Stephen lagu sharfayo guulihiisa, iyadoo adduunka oo dhan looga aqoonsanyay inuu yahay Stephen Hawking, saynisyahanka weyn. Inkasta oo uu lumiyey awooddiisii jidheed, caqligiisu waxa uu noqonayaa mid sii xoogaysa, wuxuuna dunida u horseeday faham cusub oo ku saabsan.